Haddaa qaadooratiin degnaa meesha hartiin waan ila geynaa. Liifkaasi jugtaasaan ila daayo, waan ii barnaa walaa. Liif fiiri, korkee arag, liif duudkee liif. Anoo markaasoo naagteeda umal ku jirto oo markaasoo dhashay isgooskaa Ceelgaab ood waayeelaa liif u dhufto jug. Markaa dhahay anoo dharbaax ku dhufo, qori dhabi u dhahay, yaa sugaanaa haddee naagtaa ku dhashay sug. Waa orda wallaahi, mootee mid kalaa ii soo wadi.
Waxaa dhacay nin oo dowladda ka mid ah, dharka dowladda booliiska ku labisan, oo sida oo ugu dhacay ninka la yidhaahdo oo yidhi marka hore nin shacab soo adeegsaday oo yidhi meel hebel igey. Meesha meelka aan geeyey oo waxaa la socon niman afka duubana.
Isgoyska waxaan u socday isgoyska Jidmaraxaanka. Accidentigii wixii bajaaj ka dhacay waa arkayay, witness dad oo maarata meesha marayaan ka mid ahaa. Dhibka meesha dhacayeen iyo wixii mudaharaad iyo wixii waa maqlay. I'm sorry, waxaan ka xumahay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo wadayaasha gaadiidka loo yaqaan bajaajta ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, xilli ay mikrofoonka Ogaal TV la dhex qaada, ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka ay kala kulmaan mararka qaarkood qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya dhibaatooyinkaasi kala duwan oo ay kala kulmaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Wallaahi waxaan maqlay ani shalay horta anoo oo waxa joogo magaalada oo Xamarweyn anoo jooga, waxaan maqlay yar bajaajla waxaa lagu dili isgooska Howlwadaag. Sababta lagu dili oo lagu dili ilaa iyo haddana micnaha wax war ee kama hayo, ma fahanti? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dilka naga daayaan oo xabadaha oo liifka nagu garaacayaan, dilka bilaa micdarada dadku u dilayaan bajaajleeda inaan naga daayo. Intaasaan ka codsanaynaa. Canshuur waa dhiibaa, mooteedu waa ii canshuuran tahay, yaa mooteedu waa ii canshuuran tahay. Magaaladan raax kuma, magaaladan raax ma ku mari kari. Yaa dulma cad qori in lagu qabta dhilaa ku dhashay istaag, dhilaa ku dhashay istaag. Walaalo maxaa waastaa markaano naqaad dhilaa ku dhashay naqaad. Laa ilaaha illa waa ku qaada soo bax. Haddaa u diidadni xabad bush waxaa lagu leeyahay bajaajlaa la dili, bajaajlaa la dili. Maxaa lagu dili? Ninka dili waa faktiyaa lagu leeyahay, waa fakti. Aniga marka cadaaladna ma haasano, meelaa ka shaqaysana ma haasano. Bajaajkaana shaqa abuur nolol dhigi, ilmaa ku biishanaa, hooyooyinaa ku biishanaa, walaalooyinaa ku biishanaa. Wax kaloo maanta aan qabanayna ma leh. Bajaajka maanta haddii ina yeel kansalo, wax kaloo maanta aan ku qabanayna ma leh. Bajaajka hun gurigaa ku raadsanaa, yaa gurigaa ku biishanaa, ilmooy ilmaa dugsina u jiraan, ilmaha iskuulna u dhigtaan, waxyaal badanaa ku qabsanaa alxamdulilah. Dowladda waxaan ka codsanaa, dhalinyarada oo jigboontayaalka joogan, askarta magaalada joogan, kulli waxaan ka codsanaa weli tuugtanaan u daraa garkiina jilibkiinaan iyo asta liifkana naga daayo, dilkana nagala daayo. Waan ii barinaynaa ooro codsane, haddaa qaadooratiin degnaa meesha hartiin waan ila geynaa. Liifkaasi jugtaasaan ila daayo, waan ii barnaa walaa. Liif fiiri, korkee arag, liif duudkee liif. Anoo markaasoo naagteeda umal ku jirto oo markaasoo dhashay isgooskaa Ceelgaab ood waayeelaa liif u dhufto jug. Markaa dhahay anoo dharbaax ku dhufo, qori dhabi u dhahay, yaa sugaanaa haddee naagtaa ku dhashay sug. Waa orda wallaahi, mootee mid kalaa ii soo wadi. Marka ciidanka waxaan ka codsanayaa, walaalahey muslimiinta tiine, waan ii baryaa dilka anagala daayo. Wixii dhintee waa dhintee, qabriyood waa sac Allah u dhigo, ma fahanti? Qabriyood waa sac Allah u dhigo, Allah u naxariisto, naxariistii jan Allah ka siiyo. Ciidanka dowladda waxaan ka codsanaya inay dilka naga daayaan. Bajaajlaana waa shaqaysnaa, dilkana naga daayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cali Maxamed alla Ibraahim Cali Maxamed aa lay dhahaa. Sida badan bajaajleyda ku nool magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, horta wax cusub ma ahan inaan bajaaj la dilo. Maalin gasho waa la dilaa. Qof hadda jawaab saxa ka bixis ma leh, waa nala dilaa. Waxaa nalaga qaadaa dowladda dhexa canshuuraadka waa bixinaa. Taraafik hana disho ama ha dilo askari maalayacna, si fudud aan ugu dilo ama sida fudud aan lagu dhaco. Waxaana lagu dilaa ninka la yidhahdo si aan Soomaalinimada ka baxsan. Hadda nin bajaaj oo dilay, nin bajaaj la dilay, tiirka lasoo taagay oo banaanka oo ninka baraha bulshada lasoo dhigan, waa in nif dhif iyo naadir waaye. Anigu weli ma dhicin. Bajaajleyda waxaa waaye cadaaladdaa laga shaqeeyaa. Soomaaliya mar walbay sheegtaa, laakiin ma ana arkin anku weli wax cadaaladda ka shaqeynaya oo bajaajleyda oo xaqooda dhahaya bajaajley shalay la dilay waa kana xaquuqdooda, ninkii shalay waa loo soo qabta. Wallahi ma arkin. Anigoo ay la kula hadlaayo waxaa dhacday 2020, 2022dii, bishii saddexaad, an bajaaj anana fahantii anaa layga dhacay. Waxaa dhacay nin oo dowladda ka mid ah, dharka dowladda booliiska ku labisan, oo sida oo ugu dhacay ninka la yidhaahdo oo yidhi marka hore nin shacab soo adeegsaday oo yidhi meel hebel igey. Meesha meelka aan geeyey oo waxaa la socon niman afka duubana oo yidhi ka deg mootada ama naftaa ka badbaadso. Sida adwaan waxaa fiirsay ina mootadii nafteeda Waxaan xushay ninka la yidhahda nafteyda xushay, waa iskaaga degay dowladda. Markaas anigu gaadiidkan soo gatay oo cusubaan aan ka safray, qof bini aadan dhaxaa la dilay, waxna hadda qof ka qabata dowladda ma jirto.
Soomaaliyeed dhammaantood wiilashii aan shaleeto shilkii wixii dhacay, I'm sorry, aadaan oga xunnaa aniga dhallinyarada. Anigu dabcan khaasatan am adult education aan dhigtaa oo oday waxaan ahay. Isgoyska waxaan u socday isgoyska Jidmareexaanka, accidentigii wixii bajaaj ka dhacay waa arkayay, witness dad oo maarata meesha marayaan ka mid ahaa. Dhibka meeshii dhacayeen iyo wixii mudaharaad iyo wixii waa maqlay. I'm sorry, waxaan ka xumahay. Waxaan codsanaynaa, aan ka codsanaynaa dowladda maarata. Aniga hobbigeena wuxuu yahay dhallinyaradeenna waxay ka soo noqdeen qurbaha, waxay ay door bideen waddankii oo duruuf jirto inay ku soo noqdaan. Qaarkood xabsiye iyaga ku jiro ayaa laga soo furtay oo dowladda ka soo furatay. Haddeertaan tahriib iyo waxaas way ka waantoobeen. Dabta waxaan duruufo yar waxaa jira, dhibaatooyin oo ciyaal weere iyo waxaas waa laga soo gudbay. Haddeertaan ilmihii dhallinyaradii waxaan ku sasabaynaa bajaaj, bajaajkaas oo ah inuu gabar intuu guursado, hobbigiisa u biisho oo mustaqbal uu yeesho oo waddankiisa oo asaga taxti canshuur xataa uu dowladda bixiyo oo asaga isdabero, waddankiisana uu ku noolaa si peace ah. But laakiin haddii askarigii dowladdii aan ka cabsanno, qof kaleeto faldamementi wada oo kaleetana aan ka cabsanno, oo qof kaleetana maaragtay ama something like that oo la dhaho terroristina aan ka cabsanno, annaga shacabaan nahay, choice ma lihin, waan wareernay, ma fahantay? Waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg dega waxyaabahaas inay dowladda u dhiirigeliso dhallinyarada, qalbigooda u dhisto, bajaajyada waxyaabaha taxistiga canshuurta badan laga aayaro, securitygooda loo ilaaliyo dabcan.
Wallaahi arrintaas aad iyo aad aan ugu xumahay. Bajaajley waxaa waaye niman dhalinyaraha iyo niman odayaale iyo inta waa leeyihin, ma fahanti? Marka dadka masaakiin oo ilmo oo macnaha ilmo u xamaashaan waaye, ma fahanti? Marka dilalkan Ilaahay kuma daraada. Hadda kahor macnaha waqti iriso aad aan u raysanay hadda, laakiin macnaha samanka macnaha waqti iriso nagu dambaysay hadda, laakiin aaday u soo macnaha u soo bataa dilalkan, hadday kusoo laabteen. Dowladda federaalka waxaa ugu baaqa waa leeyahay waaye, waa dadka macnaha waa leeyahin waaye, ma fahanti? Waa dowladeyni, ma fahanti? Laakiin waxaan ugu baaqaa inay macnaha dadka waalahooda waaye inay dilalkan macnaha masaakiimanka ilmaha dad oo weli waxaa yihiin shalay nolosha oo shalay lagu dilo wadaag waa nin jaamacad bartay oo hooyadiis saaranta maamada hadda dhiga camal camal waa laga fiican yahay, ma fahanti? Aad iyo aad aan looga fiican yahay. Marka Ilaah kuma dara walaalaheen, Ilaah kuma dara kuwaasna waa walaalaheen, Ilaahay ha soo hanuuniyaa leenahay. Ha marka alxamdulillah, nin odaya 7 sana mooto wadaa, ma fahanti? Marka Ilaahay waxaa horta waxa waaye khayrul qadari wa shari min Allahi tacaala, wax kasta Alla xaggiisa ka dhaqanayaan, ma fahanti? Laakiin waxa waaye in Ilaahay loo dhawaado xaggeeda aaroon dhiigga waxa waaye khatar uu leeyahay. Dadka muslimka dhiigga la daadinayo uqubo waaye. Dadka dad masaakiina waa bajaajleyda oo iska xamaashaan oo alyoomka iska dhacsadaan. Waa aragtay dibadaha dhibaatada ka jirta, waa suntiin. Marka waxa waaye walaaley, marka waxaa waaye Goobjoog waxaan maanta wareysatay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad Ogaal TV aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahad celinaa. Dadka masaakiimanka oo la dilaa bajaajleydana dowladda anaga aad aad ugu shacabayn shacabka macnaha.